Maalintii shalay ahayd uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland qaar ka mid a isku shaandhaynta golihiisa wasiirada, ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani xogayihiisa arrimaha gudaha Maxamed Faarax Cabdi waxa uu warbaahinta uga waramay sida ay xisbi ahaan u arkaan qalinka madaxweynaha iyo sida bulshada reer Somaliland wax wadalahaasheega madaxweynaha ugu soo koobay, waa siduu hadalka u dhigaye.
Qarankii Somaliland qoys isku bedelay. Meelaha darafyadu in badan waxay ka cabanayeen saami qaybsiga. Saami qaybsigaasoo laba u qaybsamayey: mid uu ahaa mid dastuuri oo qodob dastuurka ku xidhan oo in la furaa ay ahayd, siday doontana ha ahaatee dee lagu galay doorashadii sidii. Midna mid qalinka madaxweynaha ku xidhan bay ahayd. Tayna hortaala waa tii qalinka madaxweynaha ku xidhnayd. Haddii aanu aragno qarankeena maanta siduu yaallo, bilariska dowladda ee waaweyn, tusaale ahaan wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii biyaha, wasiirkii xanaanada xoolaha, taliyihii booliska, taliyihii militariga, taliyihii immigrationka, taliyihii sirdoonka qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, garyaqaankii guud, intuu waa isku qoys iyo intaa in leegood wasaaraduhu sii yihiin. Dhammaan wasaaradihii halbowlayaasha ummaddan waxaa loo qaybin lahaa reer baa qaatay. Waa beesha dhexe oo madaxweynuhu ka soo jeedo ayuu si bareeda u siiyey. Wuxuun baa la isweydiinaya Somaliland quruxdeeda sidee noqonaysaa? Miyay Somaliland sida ku iibsamaysaa?
Sidoo kale waxa uu ka hadlay saamaynta beelaha darifyada, waa siduu hadalka u dhigaye, qalinka madaxweynuhu uu ku yeeshay, isagoo qaarkoodna sheegay in guud ahaanba dowladda sacabo madhan laga joojiyey, qaar kalena intii ay hayeen loo kala qaybiyey oo deegaan keliya lagu kala furfuray.
Waxaan qabaa Somaliland inaanaysan ku iibsamaynin. Qarannimadii Somalilandna maanta ay xabaal u qodan tahay. Beelaha darafyada, tusaale ahaan oo kale bariga oo kale Sanaag iyo bariga Sanaag iyo Sool, waxaa la siiyey wasaaradihii siidaha oo kooban oo saddex afar wasaaradooda. Gobolladii Awdal iyo Salal iska daa wasiir u soo kordhee, wasaaraddii ahayeenba xataa laba loogu sii qaybiyey. Bimacna kelima waxa weye ma istaahishaan. Wasaaraddii ganacsiga oo warshadiinta laga saaray loogu daray maalgashiga ayaa wasiir looga dhigay. Ma garan karno waxaan ku qiyaasi karno cadaaladda noocaasi waxay tahay, lama garan karo. Xukuumadda Kulmiye waxyaabahay dadka dhexalsiisay ayuunbay ka mid tahay maanta Somaliland halkaa ay fadhido. Sidan ay nahayna si aynu qaranka ku iibin karna maanta maaha. Shacabka Somaliland iyo guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa doorashadu wayna hor iman doontaa. Madaxweynaha shalay doorateen cadaaladdiisu waa taa. Madaxweynaha shalay la doortay cadaaladdiisu waa taa. Berrina wayna hor iman doonaa. Dadkani gacantooda ayay ku keeneen, gacantoodayna runtii ku bedeli doonaan. Kulmiye guuldarrooyinkiisii way soo cad yihiin. Ifafaalaha muuqdaana waxa weeyaan inuu waddadii qalloocday cagta saaray xisbiga Kulmiye. In yar baa inoo hadhay, macna samayn mayso oo dabcan ma lihin dadkii way u barooranayaan, laakiin in madaxweynaha la tuso oo dadkana shacabkana la tuso in madaxweynahan uu yahay madaxweynihii ugu cadaalad dilitay Somaliland ee soo mara.
Sidaasi oo kale waxaa la weydiiyey xisbigiina Wadani maxaa uu kaga duwan yahay qalinka madaxweynaha iyo aragtida in dadka iyo dalkan sidan madaxweynuhu wax ugu qaybinayo loogu qaybiyo, waxa uuna ku jawaabay.
Xisbiga Wadani wuxuu doonayaa wadajirka Somaliland, isku haynta Somaliland, quruxda Somaliland, wax wada lahaanshaha Somaliland, cadaalad in lagu dhaqaabuu doonaya Wadani. Wadani ma doonayo inuu keligii kiish isagu wax ku urursado. Wadani ma doonayo keligii inuu isagu reer wax ka dhigo oo qoys wax ka dhigo. Ee waxuu doonayaa dhammaan Somaliland inay sinaato. Somaliland waxay ku sinaan kartaa in waxa dhex yaala loo qaybiyo, waxa maqan u yimaadana markaa way wada heli karaan. Anigu cadaalad baan doonaya, adigu cadaalad baan doonaysaa, shacabka Somaliland cadaalad buu doonaya. Cidday ku xidhan tahay waa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu qalinkiisa ku xidhnaa markuu sidaa u qaybinayo, siduu ummadda wax uga doonaya, siday ummadda wax ku wada yeelanaysa. Dadku macaama miyaan dalka la wada lahayn? Miyaan resource la wada lahayn? Miyaan meelahan halbowlaha dhaqaalu yaalla la wada lahayn? Sidee cid qaraati ugu ururi kartaa?
Ori Axmed Horiyon, Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.